We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Ninkani waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Meeshii iyo waddankii aqoonsaday Somaliland waa loo kala dheeraynaya. Xasan wuxuu leeyahay waa aqoonsannahay oo waanu aqbalsannahay jiritaanka iyo dowladnimada Israa'iil. Saasuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maanta waxaa lasoo qarxiyey nimankii Masaarida ahaa oo iyagana ciidankooda ay ka qayb galeen ama ay tageen halka iyo Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, xarun ciidanna ay tageen iyagoo qorshaynaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa halka iyo Qasa, sidii gacanta loogu dhigi lahaa iyagoo qorshaynaya oo ka caawinaya ciidanka Israa'iil. Meeshii halkan iyo Ilaahay kuuma daraadee dalkii aqoonsaday Somaliland waa loo kala dheeraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu arrintan ka hadlayo waa sax bay taagan yihiin dadka had iyo jeeraale Soomaalinimada iyo islaamnimada labadan ku gabanaya. Eeg, islaamnimadii saxda ahaa ma wadaan, Soomaalinimadii saxda ahaana ma wadaan, muslimnimadii saxda ahaa ma wadaan. Waxa ay wadaan waa ku gabasho wey, waa ku dhuumasho. Nimankii ku dhuumanayey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay waanu aqoonsannahay oo waanu aqbalsannahay jiritaanka dowladnimo ee Israa'iil, lama yaabayaan, la maagi maayo, laga hadli mayo. Laakiin marka Ciro ka hadlayo ama Ciro waxa weeyaan Ilaahay kuma daraadee uu aqoonsadaa, ma isaga la aqoonsado dalkiisa iyo Ilaahay kuma daraadee dadkiisa la aqoonsado, waa la diidaya, waa laga hormaraya, waxa leeyahay islaamnimo. Masaaridii iminka dagaalamaysay baa waxa weeyaan lasoo qarxiyo. Waar ka saara muuqaalka la haysa iyo sawirada ka saaro, dadkaa nagu soo jeedinina. Marka horta nidaamku waa kan, meesha waa loo kala dheeraynaya. Hase haatee maxaa u dhukusi weydeen un baa laleeyahy, maxaa u badheedheen idinku? Taasi waa qodobka. Waxa kale meesha yaalla waxa weeye hal qodob oo kale waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego ama idinka cilaamiyo. Falanqaynta dalkeenna ku saabsan waxaan kusoo gudbinayaa xagga YouTube-ka ayaan doonaya inaan kusoo gudbiyo. Dhinacaba waan soo dhigi karaa, waan soo dhigayaa. Hase ahaatee meesha aan bilow ugu horreeya kusoo gudbinaya waa halka. Halle waan idiin sheegaya, waa nima yahow, sanad iyo dheerad, 2 sano ama 3 sano ku dhowaad YouTube-kayga wuxuu soo taaganya waxaan 100 gaadhin. Haddii aan u hadli lahaa nimanka iyaga, waana lagu soo bilaabaya, waana lagu dhaafaya. Dadka reer Somaliland taageero ma yaqaanaa, waxa weeyaan qofkan horuwad ma yaqaanaa, waa soo taagana. Bal dhinaca YouTube-ka taga oo Ilaahay kuma daraada subscribe kala soo dhaca Facebook iyo Ilaahay kuma daraada YouTube-ka naga dhaqaajiya meesha. Waayahay, arrimaha falanqayntana halkaasaynu insha Allahu tacaala soo gelin doonaa oo iyagana aynu waynu u badin doonaa. Waxaanan doonayaa inaan bal hadda hadba wixii soo kordha, haddii ay tahay waxa la damacsan yahay cadowga, waxa lagaga hortegi karo, nidaamyada ay degayaan iyo shaxaha, waxaasoo dhan inaan idinla wadaago si looga hortago. Caawna falanqayn weyn oo ballaaran baan doonaya halkan inaan kusoo gudbiyo ama galabta, iyadana waa la socon doontaa. Waa idin salaamaya. Weyn oo ballaaran baan doonaya halkan inaan kusoo gudbiyo ama galabta, iyadana waa la socon doontaa. Waa idin salaamaya.